Maanta waxaan kula wadaagaa duco dadkii wanwanaagsanaa ay ku ducoysteen. Ducadan waxay ugu ducoysteenna waxay tahay waxay rabeen inuu Ilaahay guul siiyo, camalkoodana aqbalo. Sababta ay tahay waxay ogyihiin dembiga inuu ka mid yahay waxyaabaha khasaaraha keeno. Ducadan ku wada marka maanta waa duco Ilaahay kaaga ilaalinaya ama uu kugu dembi dhaafayo.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayou na waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay, bishii Leylat Alqadr ku jirta. Ilaahu noo dembi dhaaf, naarta naga xorey, Leylat Alqadrna waafaji, ahlu jannana naga dhig. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago, intaanan sheegin ducadan aayadda ka horeyso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeynaa qowm, dad nebi la socday oo la amray inay dagaalamaan, Ilaahay dartiis u dagaalamaan la amray. Dadkaas maadaama jihaad fii sabiilillah ay ku jiraan, waxay og yihiin haddii ay arrintan samayn waayeen inay dagaalka laga soo raynayo ama ay ku khasaari doonaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey marka dadka nebi ma jiro ilaa waxaa la socda dadaa la socda, dadkaasoo garab istaagaysa Nebi Maxamed sal slam, saxaabada oo la socdeen oo kale. Dadkaas markii la amray inay dagaalka galeen maxay ku duceysteen? Sababtii ducadan u doorteena maxaa waay? Waxay dhaheen: rabbana kfir lana, rabbana kfir lana. Maxaa loo dembi dhaafaa? Dunuubana waa rabbana kfir lana dunuubana, Ilaahayow noo dhaaf oo naga tirtir oo naga cafi dunuubteenna iyo wa israafanaa fii amrina. Alla maxaan xadgudubnaa? Waxyaaba qaarkood waa ku xadgudubnaa. Sometimes wax loo baahan inaa wax yar ka qaato waa ku xadgudbay. Qaara xataa cuntada ku xadgudba si u cunaayeen. Bil Ramadaana lagu jiraa, meesha hal sambuus cuna, 10 sambuus cuna, haduuna ule ma tukan kara, hadhuuna calooshuu qabsana. Wa israafanaa fii amrina, Ilaahow noo dembi dhaaf, nacafiyo noo dembi dhaaf dembiga, Ilaahow nacafi dembiga iyo xadgudubka aan samaynay. Labadaas markay helaan maxay helaayeen marka? Tathbiit alaqdaamay helaayeen. Wathabbit aqdaamana, inuu Ilaahay sugo, because qof markuu dembi galo wuu jabaa. Cumar Alkhadaab radia allahu canhu maalin wuxuu saxaabadii ayaa loo sheegay dagaalay jireen, ma guulaysateen? Haa, waa soo guulaysanay. Goormuu dagaalka bilowday waqtigaas, goormuu dhammaaday waqtigaas? Cumar wuu ooyey. Hay, muslimiintu waaba soo guulaysteen, maxaa u oynaysaa? Muxuu yidhi mataqaanaa? Wallaahi xaq iyo baatil isma hor istaagi karaan intaan saacadooda u dhahay, laakiin dembigaa gasheena u malaynaa, qalad unbaa jiro meeshaas. Marka dadkan waa dadka wan wanaagsan waaye. Waxay leeyihin marka: rabbana kfir lanaa dunuubana, dembigeena nu dhaaf, wa israafanaa fii amrina, haye, wathabbit aqdaamana, kadib wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin.
Unsurnaa cala alqowmi alkaafiriin kumaysan soo boodin, lana nasriga wuxuu yimaadaa marka adiga Ilaahay u guush, marka adiga Ilaahay wuxuu ku amri samaysay. In tansuru Llaha yansurkum. Ha ka walwalin adiga, guusha waa imaanaysa, laakiin adiga waxa lagu amray un samey, guusha way imaani. Taas yansurkum, in tansuru llaha yansurkum. Haddii xaq wixii lagaa rabaa samaysid, Ilaahay wuu ballan qaaday, waa guulaysanaysaa. Wayuthabbit aqdaamakum. Marka hadda ayaga waxay leeyihin marka Ilaahayow noo dembi dhaaf, guulay rabaa in Ilaahay weydiistaan, laakiin guusha waxay ku imaanaya markii loo dembi dhaafo, dembigii iyo xadgudubka ay sameyen markii laga tirtiro, laga cafiyo, markaasay guusha imaanaysaa. Rabbana ikfir lanaa dunuubana wa israafana fi amrina. Markaa labadaas aan helna, Ilaahayow thabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahayow na sug, lana dagaalka markuu dhaco runtii waa Ilaahay hadda dadka fuliga meesha markuu joogo waxaa waaye waa naxa dadka fuliga, Ilahay meeshaas ma geeyo. Sunna cala alqowmi alkaafiriin. Labadaas qaac qooc qaac markii la isku dhufto, dadka qaarkoodaa naxaayo. Marka thabbit, hadduusan Ilaahay in lam hadduusan Ilaahay ku sugin ma sugnaanaysid. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahayow naga badbaadi qowmi alkaafiriinta, dadka gaaladan guusha naga sii. Allahuma aamiin. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum walaalayaal, Allah idin xifdiyo insha Allah tacaala. Waa inuu birito iyo xalaqa kaloo cusub, laakiin intaas la gaarin, sida qaadanu ahaa jirta, shan maraan sheegi doonaa ee fadlan aqriso, ku duceyso insha Allah tacaala. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigeykiina Allah dhaafo, jannadan Allah nagu wada kulmiyo, khayr Allah idin siiye. Waxaa idinka codsana inaad ku ducaysataan ducadan tan iyo kuwii ka horreeyeyba. Khayr Allah idin siiyo, dembigeykiina Allah dhaafo. Fadlan ka faa'iidayso, waa inuu berrit iyo duco kale cusub insha Allah, ilaa berri laga gaaraya insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tagaa khayrkaas iyo nabadgeli. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.